Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar The Revengers ama Argosiga. Filimkaas sidaa u taqaaniin, saaxiib yaal, ugu dambeyn guddiga filimada faafreeba waxay siiyeen shahaadadii lagu daawan lahay. Shahaadadiisa A rated ayaa la siiyey. Marka horeba waan filinayna in shahaadadiisa A la siinayo, sababtoo ah qeybtii koowaadba A ayaa la siiyey, qeybtaana A maahane wax kale maba aana sugeen. Sidoo kale 16 sanana iyo wixii ka weyn oo keliya ayaa filimkan daawanaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan right timekiisa ama waqtiga uu soconayo aad ayuu u dheeryahay. Sidoo kale tiimka guddiga filimada faafreebana waxba ma aysan ka sameynin. Marka hore 4 saacadood ayuu filimkan uu ku taagnaa waqtiga la daawanayay, laakiin tiimka filimka, guddiga filimkan soo saaraha, guddiga filimkan ee shahaadada siinaya wax yar ayay ka jareen, wax 10 daqiiqa camal ah ayay ka jareen, saaxiibayaal. Waxaana la siiyey 3 saac 49 daqiiqo time ah ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Welina waa filimka keliya ee ugu dhirirka badan ee Hindiya ay sameysay ebed ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Awal 4 saacadood ayuu ahaay, filimka ugu dhirirka badan Hindiya ayuu noqon lahay. Hadeertaana weli wuxuu haystaa kaalinta micnaha ama rikoorka filimka ugu dheer ee filimada Hindiga ah ayuu haystaa, saaxiibayaal, 3 saac 49 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisana innaba caadi ma aha. 1.5 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Horumariska lacaga tigidka horumariska ah oo premiere-ha lagu daawanayo iyo tigidka kale asagana ee maalinta koowaad ee Khamiista la daawanayo, asagana markii la isku daro wuxuu haystaa 1.5 milyan oo tigid ayuu haystaa, saaxiibayaal, taasoo ah filimkan in uu meel u socdo, saaxiibayaal. Guud ahaana filimkan hadeertaan lacag gaarayso 65 crore ayuu haystaa. 65 crore, adigo 70 crore almost ayuu filimkan hadda gacanta ku haystaa markii la isku daro premiere-ha oo adiga 35 crore sii dhaafayo iyo bahalkii 35 crore kale oo kusii dhow, 30 crore kale oo kusii dhow dhankaas iyo advance bookingka maalintiisa koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan almost adiga qiyaastii waxaa laleeyahay 65 crore dibad iyo dal ayuu haystaa filimkan markii la iskugu daro premiere-ha habeenka Arbacada ee ka baxayso ama habeen dambe oo Khamiis ay soo gelayso iyo maalinta koowaad oo Khamiista ah ayuu haystaa, saaxiibayaal. Marka Dhurandhar xoogaa waa kacay, waana kacay, waana tillaabsaday. Ranveer Singh markii la dhaho filimadiisa wax usoo dhow haba yar tahay ninkan odagaa male. Filimadiisa 8 crore, 10 crore ayuu ku bilaabanayeen maalintiisa koowaad, laakiin markaan 100 crore inuu saa u dhaafo ayaa macquula, oo 120 crore ama 125 crore filimkan inuu maalintiisii koowaad oo ku furmo ayay u badan tahay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Weliba markii laga tusaale qaato xawaaraha tigidka uu ku socdo, innaba caadi maaha. Marka Dhurandhar waxbuu soo wadaa, rikoorada uu qaadan doonana kulley Khamiista wixii ka dambeeyo ayaan idinla soo wadaagi doonaa markii tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, saaxiibayaal. Maadaama uu baagamundo uu yahay, wax duubisa uusan sameyneynin, wax shaqaa uusan sameyneynin, waxaa jira maalin dhexdaasa film uu soo saaro uu ka ahay oo dhankaas iyo bahalkii Amazon Prime Video bahalkii dhanka digitalka laga daawanayo soo saaran ayuu ka ahay hadeertaa, laakiin Amazon Prime Video ayuu film u sameynaa asaga. Miss ayaana lagu magacaabaa. Walaalkiis ahaa ninka lagu magacaabayo adeerkiis ahaan waxaa lagu magacaabaa Han Rakesh ayaa lagu magacaabaa. Wiilkaas ayaana la soo saari doona shirkadiisa HR ayaana filimkan soo saare ka noqon doonto iyo shirkadda Amazon Prime Video si wada jira ayaa loo soo saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim si heer caalamiha loo sameeyey, waa filim burcad iyo arrimo burcad iyo dad wax dhacayaan ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Sheeka ahaana wuxuu ku socdaa qof gurigiisa ku nool ayaa waxaa u imaanaya qolo burcad ah oo wax dhacayaan. Sidaas ayuu sheekada ahaan ku socdaa. Waa adigu tiim burcad oo wax dhacayaan waay, saaxiibayaal, ama bangi ha ahaadaan ama waxyaabo kale ha ahaadaan. Film noocaasa ayuu soo wadaa ninka lagu magacaabay Hrithik, saaxiibayaal, maadaama lala xiriirinayo maalmihii ugu dambeysay Bobby Kolli iyo director kale, laakiin hadda Amazon Prime Video ayaaba diyaar ah oo goordhow ayaana la bilaabi doonaa filimkan duubistiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan. Jana Nayagan fursad fiican ayuu haystaa maanta. Guddiga filimada faafreeba way u fadhiisteen waana ay daawadeen, saaxiibayaal. Dhegta ayaa loo wada taagoyaa. Mar haddii la daawaday, waxaa dhiman in lagu dhawaaqo shahaadadiisa ama mar kale ayaan dib u eegeynaa in lagu dhawaaqo ayaa dhiman. Labadaas shay oo keliya.
Waaye waxa la sugaaya hadda guddiga filimada Faafreeba waa ay diyaarsan yihiin, filimkana waa ay daawanayeen ayaa la yidhi maantay ilaa ay hadda, laakiin wax warbixin ah ma aysan kasoo bixin. Hadda ka hor 2 isbuuc ka hor ayaa la rabay filimkan in la daawado. Xubin ka tirsan guddiga filimada Faafreeba oo muhiim ahay ayaa ka xanuunsaday, sidaas ayaa loo baajiyey. Hadda marka waxaa la leeyahay ninkii waa uu soo laabtay ama guddigii xilligaas ka maqnaa waa uu soo laabtay, filimkana hadda waa loo fadhiistay oo waa la daawanayay maanta. Marka waxaan ka warsugaynaa ayaa la leeyahay guddiga filimada Faafreeba waxa ay soo saaraan inay shahaadadiisa ay soo gudbiyaan 24-ka saac ee nagu soo aadan filimkan lagu magacaabayo Jana Nayagan. Vijay waxaa waan iska ognahay xaaladiisa waa iska bariga dhexe, problem ayuu iskaga jiraa. Xaaskiisa dhinac ayay ka qaylinaysaa, Trisha dhinacay ordaysaa, Trisha hooyada dhinacay ordaysaa. Dhanka siyaasadda problem ayaa ka haysto. Qolyaha CBI da oo ciidanka oo dabagalka waxaa waaye dhinacay ka baarayaan, kiiskii karuur ayaa lagu hayaa. Marka Vijay hal mar le soo u joogay, hal mar le wixii asaga dhanba noloshiisa hal mar leba isbedeleenba oo buuq fara badan oo ku furma. Hadda marka guddiga filimada Faafreeba way dhowdhow yihiin ayaa la leeyahay, oo waxaaba kasoo dhowba in filimkan la dhaho shahaadadiisa noocaas ayaan siinay inay dhahaan oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal. Haddaba filimka kale asagana lagu magacaabayo Mathrubhumi. Mathrubhumi waa filimka hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal. Filimkan Salman Khan hogaamiyaha ka yahay ugu dambeyntii waxaa soo baxday 40 maalmood oo duubis ah ayaaba ninkan odagaa u bilaabata, saaxiibayaal. Taasi waxay ka dhigantahay ayaa laleeyahay filimkan in lagu dhawaaqi doono Ciidulfidriga 2027-da ayaa la daawan doonaa. Waxyaaba noocaasa ayaa suuqa soo gala. Horta 40-ka maalmood duubista waa sax, waa ay socotaa oo dib ayaa reshoot loogu sameynaya, maadaama qaladaad fara badan oo filimka ku jiray dhanka heesaha, dagaalka, actionka, VFX-ka, waxaasoo dhan iyo muuqaalada la duubay qaladaad fara badan ayaa ku jira ayaa laleeyahay. Dhibkan waxa keena ayaa laleeyahay muuqaal laba jibaaran ayuu Salman Khan isticmaalay. Xilli uu macnaha shaqada uu ka maqnaay ayaa directorka iyo Salman Khan waxay isla garteen in directorka uu sameeyo sawir inuu ka sameeyo ama AI ama inuu ka sameeyo ninka lagu magacaabayo Salman Khan muuqaal dhaqdhaqaaqayo. Laakiin muuqaaladii markii dib loogu laabtay, tayeenta VFX-ka lagu sameeyey ayaa xumaatay. Kadibna waxaa lagu ballama markii dambe markii la daawado filimka in filimkan gebi ahaanba muuqaaladii la sameeyey ee body double-ka ahay in gebi ahaanba meesha laga saaro oo muuqaalo rasmi ah la duuba, saaxiibayaal. Hadda marka wararka xanta ay hadda soo baxayaan waxaa usii dheer ay sheegayaan in filimkan lagu magacaabayo Mathrubhumi oo Salman Khan hogaamiyaha ka yahay X The Battle of Galwan waxay hadda u badan tahay in lagu dhawaaqo Ciidulfitriga 2027-da in la daawado ayaa loo maleynaya. Ciidulfitrigaas ma dheera, waa adigu Maarso ayay kusoo aaday. Ciidulfitrigaas Maarso bilowgeeda ayay kusoo aaday hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka waa Maarso bilowgeeda yaa dhihina, February dhammaadkeeda inuu kusoo aado ayaa laga yaabaa. Ciidulfidriga sanadka dambe aad ayay u dhowdahay. Haddaba marka kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Haddii Salman Khan filimkan uu geeyo Ciidulfidriga 2027-da, halkan ayaan u fadhinaa, waan ka warsugeynaa. Kulley dhowaa dheera waa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, Pawan Kalyan ninka lagu magacaabayo ugu dambeyn shirkadda lagu magacaabo People Media Factory filimkii uu usoo saari lahaay ee soo saaraha ee ka ahaa leed, ugu dambeyn director ayaa loo helay. Mohan Raja ayaa loo helay. Waa director cabqari ah, laakiin inta badan atoorayaasha waaweyn xoogaa kuma fiicna, atoorayaasha yaryar ayuu inta badan u sameeyaa. Hadda marka Mohan Raja waxaa la leeyahay wuxuu la kulma Pawan Kalyan, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey inuu script yar oo u sheego. Pawan Kalyanna wuu aqbalay. Pawan wuxuu leeyahay marka hore aniga siyaasadda markaan soo gelayay xoogaa problem ayaa haystay, wax filana ma suubi karin markaan siyaasadda soo gelayay, laakiin hadda maadaama siyaasadda aan ku jiro oo aan fadhiyo waan shaqaysan karaa ayuu yidhi. Siyaasaddana waan geli karaa, waa shaqo, filmadana waan ka shaqaysan karaa ayuu dhaa. Marka mar walbo waa la ii helaa. Awal directorada waxay uga cabsanayeen maadaama 2 sano iyo hadhadho oo ka maqnaay saddex film oo la isku dulduubaya. Hadda marka waxaa laleeyahay anigu waan fadhiistay, xafiis ayaan fadhiyaa, siyaasi nadiifa ayaan nahay, shaarkiisa cad yahay. Marka hadda diyaar ayaan u ahay ayuu yidhi, wax walba oo laiga rabo waan samey karaa, waana shaqey karaa ayuu yidhi. Marka director walbaba inaan la shaqeeyo diyaar ayaan u ahay ayuu yidhi. Marka hadda Mohan Raja ayaa isu soo dhiiriyey oo dhahay ninka niyow soo soco. Marka haddeertaan Mohan Raja iyo Pawan Kalyanna waa ay wada kulmeen, script lala wadaagana Pawan Kalyanna madaxa ayuu u lahay oo wuxuu yidhi iga soo dhammaystir sheekadan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabayo Spirit Brand New Day, filimka lagu magacaabo Tom Holland hogaamiyaha uu ka yahay, ugu horeyn horta waxaa laga soo bandhigay first look-gaas, kaartadaas oo hawada uu ku maqan yahay qofka gacanta uu ku haysto ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo dul xardha, saaxiibayaal. Tomorrow goosgooska filimka ayaa la heli doonaa maalinta berita ah oo Arbacada. Goosgooska filimkan ayaa soo bixi doono July 31-deedana filimkan waa la daawan doonaa. After markii beri laga soo bandhigo, April iyo May, 2 bilood, bisha saddexaad ayaa waxaa la daawan doonaa filimka ama tiyaatarada Hollywoodka la saari doonaa ee dhammaanba gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka kaartadaasna waa laga soo bandhigay, waxaana la yidhi tomorrow iyo wixii ka dambeeyay goosgooska ayaa heli doonaa. Weliba berrito ayay u badan tahay in goosgooska laga soo bandhiga, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Spiderman, filimkan lagu magacaabayo Spiderman Brand New Day. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.